Laba diyaaradood inuu soo qaatay guddoomiyaha maaraynta musiibooyinka, inuu laba diyaaradood u soo qaatay COVID-19. Waa sharoobo multivitamin. Anaga ma dhiigaan ku dhex jirnaa mase fitamiinaan ku dhex jirnaa? Arrinkaana miyuusan Shabaab nooga darnayn mase Shabaab ayuu la mid yahay? Maanta waxaan rabaa inaan halkaan anoo jooga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, ah mas-uul ka mida dowladda Soomaaliya ka mida, dagaalkana qayb ka ah lagula jiro nimanka khawaariijta ah ee mujrimiinta ah. Waxaa shalay degmada Moqokori soo gaaray guddoomiyaha hay'adda SoDMA, Maxamed Macalina soo gaaray. Waxuu keenay daawo loogu talagalay in emergency-ga lagu daaweeyo dadka xabadda ku socota oo dhaawacmaya. Daawadii haddii kartoomankii la furay oo galabta la isugu yimid, waxaa ka soo baxay natiijadaan rabaa in ummadda Soomaalida aan u bandhigo oo meel alle meeshii joogaan ay ogaadaan, haddii ay noqon lahayd xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, hadduu noqon lahay prime ministerka iyo ummadda Soomaaliyeed ee igaga daawanaysa gudaha iyo dibaddaba. Wuxuu keenay COVID-19kii ayuu keenay, COVID-19kii ayuu keenay. Waa COVID-19kii qalabkii loogu talagalay. Waxaasoo idila kartoomanka waa ku jiraan, waa kaasa, waa COVID-19ka naloo keenay. Waa mas-uul Soomaaliyeed, xabadaa socota, meydaa yaal, dhaawaca yaal. Waxa uu keenana wux u socdana waa dagaal. Waxaa intaas waxa laga argagaxaha oo runtii geeri ka xanuun badan, COVID-19ka qalabka loo keenay wuxuu dhacay, expire-kiisu wuxuu dhacay 2022dii ayuu dhacay. COVID-19kii ayaa la keenay, wuxuuna expire noqday 2022da. Wuxuuna shalay ka soo dejiyey degmada Moqokori taariikhdu markay ahayd 24kii bishii shanaad 2025ta ayuu ka soo dejiyey, asoo u keenay gargaar. Waxayna dhacday 2022da ayay dhacday. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu keenay Maxamuud Macalin oo kiyaalkii loogu talagalay mootafenkonka loogu talagalay. Annaga mootafenkon maan isticmaalnaa? Mootafenkonka baashii loogu talagalay ayuu keenay. Waad arkaysaa, kartoomankaasay ku jiraan haddii aan been ka sheegayo. Waxaa ka koreeya COVID-19ka qalabka loogu talagalay iyo sidoo kale ookiyaalka waxaa ka koreeya keliya saddex afar kartoon ayaa ka koreysa bis. Xitaa mid shanaad hadday dhacdo, anaa maxkamad lagu soo taaga. Waxaa ugu horreeya waa faleebada oo sokor ah oon ahayn cusbo. Waxay ka kooban tahay laba kartoon. Kartoonkiina waxaa ku jirta 12 xabo. Totalkeeda waa 24 xabo. Hadduu xabad kaloo 23 xabo uu Maxamed Macallin keenay, annagaa mas-uuliyad dembiga anaa qaadanayn. Waxaa weeliye kaniini kartoonkaas loo yaqaano collection. Collection macnaheedu waxa waa isku dardar, waa daawo yar oo isku dhex jirta. Waxay ka kooban tahay amoxicillin. Waxay dhacaysaa 26ka bilowgeeda ayay dhacaysaa daawadaasi. Been kama sheegayno, date-keeda waa la qaadi karaa, waa la fiiri karaa. Waa halkaa kartoonay ka kooban tahay oo ah collection ah oo isku dhex jir ah. Haddii la rabo waa kuwaasaa, waa la soo saari karaa haddii been aan ka sheegay, waa loo wada jeedaa. Waxaa weheliya sharoobooyin. Aniga ma aqaan sababta sharoobada duquushada loo wada, anuma fahmin. Waxay dhacaysaa bisha sideedaad 2025ta ayay dhacaysaa. Waxaa ka dhiman 3 bilood. Waa sharoobo multivitamin. Anaga ma dhiigaan ku dhex jirnaa mase fitamiinaan ku dhex jirnaa? Wax intaas ka sii naxdin badan oo argagax leh, laba diyaaradood inuu soo qaatay guddoomiyaha maaraynta musiibooyinka, inuu laba diyaaradood u soo qaatay COVID-19. Soomaaliyay, waxa socda arrinkaana miyuusan Shabaab nooga darnayn mase Shabaab ayuu la mid yahay?
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.